إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، إن شاء الله waxaan tarjamaynaa oon Soomaali ku tarjamaynaa risaaladan Butlaanu Nikaax Bikayri Weliyin, oo asalkeeduna uu ahaa muxaadaro mar hore aan jeediyey. Mowduuca ay ka hadlaydana, sida magaca ka muuqata, wuxuu yahay nikaaxa weligii sharciga ahaa ee Ilaahay ugu talagalay uusan nikaaxin inuusan jirin oo uu baadil yahay. Waxaana muhiim ah qofka muslimka ah inuu aad u ogaado waxa Ilaahay u xallilay oo u xalaaleeyey iyo waxa uu ka xarimay. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey can akari maa yudkhilu nnaasa naar, dadka waxa ugu badan ee naarta geliya. Wuxuuna nabigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam alfamu waalfarju. Waxa ugu badan ee dadka naarta geliya waa afka iyo farjiga, hadalka xaqdarrada ah iyo farjiga oo ah qofku inuu ku shahwo guto meelaan xalaal u ahayn. Waa shayga ugu badan oo dadka naarta geliya. Nabigeenna suubanna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man yadman lii maa bayna laxyayh wamaa bayna fakhidayh admanu lahu ljanna, adman lahu ljanna. Qof alla qofka ii damaanad qaada carabkaas labada gar, labadaas lafood ee garku ka soo dhasho u dhaxeeya inuu xifdiyo oo xaaraan uu ka xifdiyo, xibinta taranka oo labadiisa lugood u dhaxaydana xaaraan ka xifdiyo, waxaan u damaanad iyo ballan qaadayaa janno. Marka qofka waa muhiim inuu ogaado maxaa u xalaal ah iyo maxaa ka xaaraan ah. Waxaan rabnaa marka, maadaama waxa ugu badan oo dadka naarta geliya uu yahay farjiga, xibintaas taranka oo lagu shahwo guto meel aan xalaal ahayn, waxaa nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam uu yidhi jannaan ugu ballanqaadayaana ay ka mid tahay qofka inuu xifdiyo xibintiisaas taranka. Waxaan rabnaa inaan ogaanno waxa ay xalaal ku noqoto xibintaas taranka shahwa gudashadeedu iyo waxa aysan xalaal ku ahayn. Marka risaalada ayadaan tarjamaynaa, sharaxaad haba yaraatee ma saari doonno, sababtoo ah waxa weeyaan adiladii ku soo aroortay qayb ka mida unbay noo caddaynaydaa. Qaybtaas oon isleeyahay qofkii wanaagdoona way ku filan tahay. Risaaladeenna waxay ka koobnaa doontaa biidni illaahi tacaalaa muqadime oo ugu horayda kitaabka, iyo waxaa ku xigi doona nikaaxa oo xalaasha ah weli Ilaah u jideeyayaa shardi u ah. Haddaan weligii Rabbi u jideeyey nikaaxinna ma ansaxayo. Adilada kitaabka iyo sunnada ee ku soo aroortay mas'aladaas Iyo tafsiirkii ay ka yidhaahdeen ahlulcilmiga. Waxaa noogu xigi doonaa weliga la sheegayaa yuu yahay. Ma wadaad qol ku xirtay, qol ku qortay qolka nikaaxa miyaa weliga la sheegayaa, mase waa mid Ilaahay jideeyey oo Ilaah iyo rasuul ay caddeeyeen? Masaladaas weligu yuu yahay yaa noogu xigi doonta. Waxaa noogu xigi doonta gabadha weligeedu maqan yahay yaa nikaaxiya. Waxaan aad uga hadli doonnaa maqnaashada in xad loo yeelo lana kala duwo axkaamteeda. Weligu hadduu maqan yahay, suldaanka ka mida waxa wax nikaaxiyey suldaan yuu yahay, waa asagana in la caddeeyo oo meelaha ugu baahida badan in la caddeeyo ay tahay ah. Waxaan insha Allahu ka hadli doonnaa gabadha aan weliga lahayn, sida gabadha aan aabbahaba lahayn oon aabbeed la garanayn, sida wacasha, yaa nikaaxinaya. Mas'alo aad dadka shubha loogu geliyo laydhaha mas'alatu taxkiim wa tawliya aan kala qaadi doonnaa Ilaahay idankiis. Waxaan ka hadli doonnaa carruurtii ku dhalatay nikaaxa aan weligii sharciga ahaa nikaaxin ee khudbasirada ama masaafada loo yaqaan, carruurtaasu maxay yihiin? Carruurtaasay idinka maxaa tihiin? Waxaan ka hadli doonnaa qoysaska ku wada jooga nikaaxaas weligii sharciga ahaa uusan nikaaxin, haddii xaqi u caddaado maxay samayn doonaan? Haddii xaqi u caddaado oo ay ogaadaan nikaaxa ay ku wada joogaan inuusan ahayn kii Ilaahay idmay, maxay samaynayaan? Ma sidoodiiya iskaga joogayaan, mase waa ay xal kalay raadsan doonaan? Waxaan ku soo qatiminaa ama waxaa ku xigaad leedahay shubahaad, waxaan deliil ahayn oo dadka deliil loogu ekaysiiyey laguna waswaasiyey, adiladii kitaabka iyo sunnadana looga hor istaagay dad badan, waxaan nikaax ahaynna nikaax looga dhigay. Shubahaadkaasna jawaab ayaan ka bixi doonnaa insha Allah. Waxaan ku qatimi doonnaa mubaahala, inaan ugu yeerno qofka ummadda ugu yeeraya nikaaxii sharcigu uu sheegay nikaax aan ahayn, qofkaas adilada sharcigaana aan ku qancaynin, mubaahala inuu u diyaargaroobo. Mubaahalana markaasaan fasirayna insha Allah iyo waxay tahay. Almuqadima. Ina alxamda, mahad dhammaanteed, lilaahi, Allahay u sugnaatay. Ammaan wanaagsan dhammaanteed Allah iska leh, Allahna mudan. Naxmaduhu, Allaah waan mahadinaynaa. Wa nastaciinuhu, Allaah ayaan kaalma ka dalbanaynaa. Wa nastakfiruhu, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaynaa. Wa nacuudu billaahi, Allahan ka magangelaynaa, min shuruuri anfusinaa, nafafyaalkayaga shartooda, wa min sayi'aati acmaalinaa, acmaasheenna xunxunna Ilaahay baan ka magangelaynaa. Qofka adduun iyo aakhiro dhibaatada ku dhacda waxay uga timaadaa camal xun oo asagu sameeyey. Wax dhibaataah oo kale qofka kuma dhacdo. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wa yacfuu can kaiir. Man yahdihi illaah, qofka Ilaahay hanuuniyo oo hanuunka waafajiyo, falaa mudila, qof baadiyey karaa, lahu uma sugnaan. Waman yudlil, qofka Ilaah baadiyeeyana, falaa haadiya, mid hanuuni karaa, lahu uma sugnaan. Waashhadu, waxaan qiraa, an laa ilaaha, ilaah xaq iyo gar lagu caabudaa inuusan jirin, ila allaahu, Allaah un ma ahane, waxdahu, keligiis Alle xaaluu yahay, laa shariika, mid wax la wadaagaa, lahu, Allaah uma sugnaan. Waashhadu, waxaan kaloo qiraa, anna Muxameda, Nebi Muxamed, cabduhu, Ilaahay addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu, ergeygii Alla soo diray inuu yahay. Yaa ayuha aladiina, dadka, aamanuu, xaqa rumeeyeenow, ittaqullaaha, Allaah ka baqa, xaqa tuqaatihi, cabsidiisa sugan ee Alleh uu iska leeyahay oo mudan yahay, taasoo ah an yudaaca falaa yucsaa, waa in la addeeco oo aan la caasin Ilaahay. Wa an yushkara falaa yukfar, waa in Ilaahay laga shukriyo nicamkiisa oo lagu caabudo oo aan laga abaalka dhicin. Wa an yudkara falaa yunsaa, waa in Ilaahay la xuso oo aan Ilaahay la halmaamin, sida Cabdullaahi Mascuud uu yidhi.
Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow ittaqullaah, Allah ka baqa, xaqa tuqaatihi, cabsidiisa xaqa ah ee u sugnaatay ee Alla xaqa u leeyahay. Walaa tamuutunna, hana dhimannina, ilaa walxaal antum idinka muslimuuna kuwa Ilaahay u hoggaansanaatiin maahane, idinkoo Ilaahay u hoggaansan maahane, si kale ha ku dhimannina. Geeriduna maray iniin imaanayso ma garanaysaane, ku noolaada hoggaansanada inaad Ilaahay u hoggaansantihiin ku sugnaada, si mowdku idinkugu yimaado idinkoo Ilaahay u hoggaansan. Yaa ayuha nnaasu dadow, ittaquu ka baqa rabbakum, Rabbigiin ka baqa, alladii Rabbigii ka baqa khalaqakum idin abuuray, min nafsin naf xaggeed idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin keligeed ah, waa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Oo wa khalaqa abuuray minhaa naftii xaggeeda sawjaha sawjkeedii ka abuuray, oo Ilaahay Nebi Aadam feertiisii wuxuu ka abuuray Xawaa. Wa basa kadibna faafiyey Ilaah minhumaa Aadam iyo Xawaa xaggooda rijaalan rag, raggaasoo kaiiran fara badan, iyo wa nisaa'an dumar, dumarkaasoo kaiiraatin ayaguna fara badan. Rag iyo dumar fara badan ayaa Ilaahay ka beeray oo ka faafiyey. Wattaqullaah, Allaah ka baqa, alladii Rabbiga ka baqa tasaa'aluuna aad isku weydiisataan bihi asaga, Allah aad isku weydiisataan oo tidhaahdaan as'aluka billaah, Ilaahay baan waxaa iskugu weydiisanaa, waxaas ii yeel. Allahaas ka baqa oo amarkiisa qaata oo wuxuu idinka reebay ka hara. Walarxaama, wattaqu larxaama, qaraabadana ka baqa, iska ilaaliya qaraabada, ha goynina, ha goynina. Goynta qaraabada cuquubo iyo cadaab aakhira laga helaa, ha goynina, xiriiriya. In Allaaha Allah kaana wuxuu Alle ahaaday raqiiban mid ilaalinaya calaykum korkiinna, ey xaafidan liacmaalikum, acmaashiinna mid ilaalinaya, xisaabinaya ayuu Rabbi ahaaday ee Rabbi ka baqa. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, ittaqullaah, Allah ka baqa, waquuluu ku hadla qowlan hadal, hadalkaasoo sadiidan sawaab ah, hadal xaq ah oo sawaab ah ku hadla. Haddii hadal xaq ah, sawaab ah, sharciga waafaqsan aad ku hadashaan, yuslix lakum, Allaah wuxuu iniin hagaajinayaa acmaalakum camalyaalkiinna, wayakfir lakum, Alla waa iniin dhaafayaa dunuubakum dembiyaalkiinna. Waman yutic illaah, qofka Allaah addeeca, wa rasuulahu rasuulkiisa addeeca, faqad faasa waa liibaanay qofkaasu fawsan liibaan, liibaantaasoo cadiiman weyn. Qofka hadduu carabkiisa hagaajiyo, Ilaahay laba ballanqaado waaweyn u sameeyey. Waa in acmaashiisa kale hagaagaydo dhammaan, waa in Ilaahay dembigiisa dhaafayo. Arrintaasuna waa muhiim qofka muslimka inuu ku baraarugo. Qofka carabkiisa hadduu ilaali waayo, acmaashiisa kale ma hagaagayso. Laakiin Ilaahay wuxuu ballan ku qaaday qofka hadduu carabkiisa hagaajiyo oo beenta iska ilaaliyo, xanta iska ilaaliyo, cayda iska ilaaliyo, aflagaadada iska ilaaliyo, dhammaan wixii Ilaah ka xarimay uu iska ilaaliyo, acmaashiisa kaloo dhan ah u hagaagaysa, acmaashiisoo kaloo dhan ah sharciga u waafaqayda, Ilaahay baa hagaajinaya. Nabiguna wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, qofka maalin kasta waagu markuu beriyo xibnihiisoo dhan way tadarucayaan, waa ehbinayaan, waxay leeyihiin, carabkay la hadlayaan, waxay leeyihiin ittaqi allaaha fiina, war Ilaahay arrinkayaga uga baq, fa innamaa naxnu bika, annagu adaan kugu xidhannahay carabow, fa in istaqamta istaqamnaa wa in icwajajta icwajajnaa, haddaad toosnaato waan toosaynaa, haddaad qalloocatana waan qalloocanaynaa. Markaa qofka doonaya in jirkiisa dhan uu Ilaahay u hoggaansanaado waa inuu carabkiisa ilaaliyo, beenta, xanta, cayda, aflagaadada dhammaan uu ka ilaaliyo, xibnihiisa kaloo dhan ah Alla u hagaajinaya. Markaas aayaddanna sidaasay Ilaahay ku caddeeyey, dembigiisana waa dhaafaya. Qofka Ilaahay iyo rasuul addeeca, waxay amreen sameeya, waxay ka reebeen ka hara, qofkaas wuxuu guulaystay guul weyn, wuxuu liibaanay liibaan aad u weyn. Amaa bacdu, intaas ka gadaal, fa inna asdaqa alxadiid, hadal midka u run badan, kitaabullah, waa kitaabka Ilaahay. Inta hadala hadalka Ilaahay baa u run badan, kitaabka Allah u run badan. Waman asdaqu min Allaahi xadiida, waman asdaqu min Allaahi qiila.
Yaa Ilaahay hadal uga run badan? Yaa Ilaahay hadal uga run badan? Ma jiro weeye. Fa ina asdaqa alxadiidi, hadalkan u run badanu, kitaabullah, waa kitaabka Ilaahay. Wa axsana alhadyi, dariiqo midda u wanaag badanna, hadyu Muxammadin, waa Nebi Muxamed dariiqadiisa, sala allahu calayhi wasalam. Wa shara alumuuri, arrimaha kuwa ugu shar badanna, muxdathaatuha, waa kuwa gadaal looga soo daray diinta. Wa kulla muxdathatin, wax kasta oo diinta gadaal looga soo daray, bidcatun, waa bidca. Wa kulla bidcatin, bidca dhammaanteedna, dalaalatun, waa baadi. Wa kulla dalaalatin, baadi dhammaanteedna, fi naari, naartay ahaatay. Oo qof kasta oo ahlu dalaal ah wuxuu mudan yahay naar. Haddii Ilaahay cafiyo, Ilaahay wuu awoodaa, laakiin qofku naar waa mudan mar hadduu dalaal iyo baadi ku dhacay. Waxaan doonaynaa marka kitaabka Ilaahay idankiisa inaad ogaataan aayaadka iyo axaadiista iyo waxay culummadii muslimiintu ka yidhaahdeen inaan soo bandhigno. Wax hadal ah oon anugu ku leeyahay marka laga reebo tansiiqa iyo kelimadda ugu dambaydo qatinkaa ma jirto, sababtoo ah dadka waxaan doonaynaa in Ilaah iyo rasuul ay ku xirmaan, ayna dadku fahmaan Ilaah iyo rasuul maqsuudkooda iyo xukunkooda, si qofkii asagoo og xukunkii Alle uu Ilaahay u addeeco oo uu Ilaahay ugu hoggaansanaado, qofkaan doonayn inuu hoggaansanaadana asagoo dariiqii Alle u cad yahay uu halaagsanaado oo uu khilaafo. Marka wax hadal ah iyo wax sheekaa ku dhex dari mayno, aayaadka iyo axaadiistan soo raraynaa, kadibna culummadii muslimiintu waxay yidhahdeen aan dul saaraynaa si aad u fahamtaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: ittabicuu, raaca, maa diinkii unsila la soo dejiyey, ilaykum, xaggiinna loo soo dejiyey, min rabbikum, xagga rabbigii laga soo dejiyey. Qofka wax uu fahmo shayga ugu muhiimsan waa diinullah. Qof haddii la weydiiyo la yidhahdo diinta Alle maxay tahay aan ka jawaabi karin oo aan oqon, waa nasiib daro. Diinullah waa wixii Ilaahay uu u soo dhibay rasuulka, maa sharacahu llaahu calaa alsinati rusuli, wixii carabka rususha Ilaah ku jideeyayaa la yidhaah diinullah. Ilaahi weynaa taas lagu addoonsaday. Raaca wixii xagga Rabbi laga soo dejiyey, waa kitaabka Alle iyo xadiidka nabiga oo sugan oo haabitkaa. Labadooda waxaa la yidhaha waxyeyn, labada waxyiyaa la yidhaha. Ittabicuu, raaca, maa diinkii unsila la soo dejiyey, ilaykum, xaggiinna loo soo dejiyey, min rabbikum, xagga rabbigiinna laga soo dejiyey. Walaa tattabicuu, ha raacinina, min duunihi, Rabbi ka sokay, owliyaa'a, kuwaad jeceshihiin. Wilaayada asalkeedu waa almaxabatu wanusra. Marka dad aad jeceshihiin oo Ilaahay amarkiisii khilaafsan ha raacinina. Ha ahaadeen kuwaasu kuwa idinkugu yeeraya shirki iyo gaalnimo, ha ahaadeen kuwa idinkugu yeeraya bidco, ha ahaadeen kuwa idinkugu yeeraya aaraa khilaafsan kitaabka iyo sunnada, oo marka ra'yigaas la raaco ay ka dhalanayso in la caasiyo Rabbi iyo rasuul. Ha raacinina awliyo raaciddooda ay ka dhalanaydo in Allah iyo rasuulkiisa la caasiyo. Ha raacinina, ha raacinina. Walaa tattabicuu, ha raacinina, min duunihi, Rabbi ka sokay, owliyaa'a, awliya ha raacinina. Qaliilan maa, in yar ayaa, tadakaruuna, waansamaydaanu Ilaah yidhi. Abumudafar Asamcaani kelimad uu leeyahay aanan kitaabka ku soo rarin oo tafsiirkiisa uu ku leeyahay aadna u cajaa'ib badanaa jirta, oo aayaddan markuu sharxayo uu yidhaahdo, wuxuu yidhaahdaa: lianna man ittakhada madhaban fa kullu man salaka dariiqahu watabacahu kaana min wliyaa'ihi. Qof kasta oo madhab leh oo madhab samaysta, qofka dariiqiisa raaca, qofkaasu wuxuu ka dhigtay weli, owliyadiisuu ka midi. Marka u fiirsada, qof kastoo madhab leh, qofka raacaa awliyadiisuu ka mid yahi, awliyadiisuu raaca. Marka madhabka qowlkiisu hadduu waafaqo diinkii Alle oo aayaddii iyo xadiidkii u waafaqo, haddaad raacdo, haddee diinkii Alle soo dejiyaad raacdo. Laakiin haddii ay caddaato qowlkaasu inuu khilaafsan yahay diinkii Rabbi soo dejiyey oo aad raacdo, waxaad raacday awliyadii Rabbi kuu diidanaa. Sow ma ahan? Ilaa madhab kasta Qofka raaca weliyuu ka dhigtay, waa jeclaaday, waa raacay. Haddii marka qowlka madhabku waafaqsan yahay diinka Alla soo dejiyey, qofkaasu diinka Alluu raacay, waana saxan yahay. Laakiin haddii qowlkaasu khilaafsan yahay ama madhabkaasu diintii Rabbi soo dejiyey rasuulka loo soo dhiibay, qofkaasu wuxuu raacay weli ka sokeeya Rabbi, wuxuu raacay ra'yi oo khilaafsan wixii Alla soo dejiyey. Qaala alimaamu alqurdubiyu, Imaam alqurdubi wuxuu yidhi raximahullah: wadallat ilaayatu, aayaddu waxay tustay calaa tarki itibaaci alaaraa, aaraa'da in la raaco in laga tago, aaraa raacidda waa in laga tago, maca wujuudi nasi, naska helidiisa la jirkiisa. Haddii mas'alada loo helayo nas ku soo arooray, naskana waxaa loola jeedaa aayad ama xadiid haabit ah, haddii loo helaayo aayaddaanu waxay tusaydaa ma bannaana in aaraa'da naska khilaafsan la raaco. Aaraa'da naska khilaafsan in la raaca ma bannaana, ayadoo la helaya naski, aayaddii ama xadiidkii iyadoo la helayo. Saasay tusay aayaddan uu yidhi. Tafsiirka ka fiiri Aljaamic liaxkaami alqur'aan aayaddan markuu sharxayo. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: alyowma maanta akmaltu lakum, waxaan idin kaamil yeelay. Alyowma waxay ahayd sanadii 10aad oo hijriyada, nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam xajatulwadaac markuu xajinayey, maalintaasu maalin jumcahay ahayd. Nabiguna wuxuu taagnaa Carafa. Markaasaa aayaddan Rabbulcaalamiin ku soo dejiyey. Ilaa markaasuu wuxuu yidhi: alyowma maanta akmaltu lakum, waxaan kaamil idinkaga dhigay diinakum diinkiinnii, wa atmamtu, waxaan ku dhammaystiray calaykum korkiinna nicmatii, nimcadaydii, nicmatulislaam waaliimaan, maantaan korkiinna ku dhammaystiray. Wa radiitu lakum, waxaan raalli idinkaga noqday alislaama, islaamka, diinan, xagga diinan ahaan, xagga diin ahaan wax diin laga dhigto islaamkaan raalli idinkaga noqduu Ilaah yidhi. Aayaddaas isagoo fasira Alxaafid Ibnu Kaiir wuxuu yidhi sidaan. Qaala alimaam Alxaafid Ibnu Kaiir raximahullah wuxuu yidhi fii tafsiiri haadihi alaaya, aayaddan tafsiirkeeda wuxuu yidhi: haadihi aayaddaanu akbaru nicam illaah, Ilaahay nimcooyinkiisa midda ugu weyn weeye. Waa nimcada ugu weyn Ilaahay nimcooyinkiisa uu addoommada ugu nimceeyey. Haadihi aayaddan nimcada ay sheegaysaa akbaru nicam illaah, Ilaahay nimcooyinkiisa waa midda ugu weyn, caza allah qaalib a wajalla allaa weyn, calaa haadihi alummati, ummaddan uu ugu nimceeyey, xaysu meel akmala uu u kaamil yeelay tacaalaa ilaah wuu sarreeyaahe lahum ummadda diinahum diinkoodii uu u kaamil yeelay. Falaa yaxtaajuuna, ummaddan uma baahna ilaa diinin diin, diinkaasoo hayrihi diinka islaamka aan ahayn oo kayrkiis ah uma baahna, oo diinka islaamka wax walba asagaa dhammaystiray, wax walba xagga caqiidada, xagga axkaamta kale ee ku saabsan xalaasha iyo xaaraamta, mucaamalaadka, siyaasadda, xukunka, wax walba asagaa dhammaystiray. Uma baahna in wax lagu kabo ama wax lagu daro. Walaa ilaa nebiyin, nabina uma baahna ummadaanu, nabigaasoo hayri nebiyihim, nebigoodii aan ahayn, salawaatullah Ilaahay ammaanyaalkiisa, wa salaamuhu Ilaahay nabadgelyadiisu, calayhi nabiga korkiisa ha ahaato. Waxay tahay ummadihii hore markii ay muddo joogaanba diinkoodii waa ka indiraasi jiray, waa ka qarsoomi jiray, waxyaalo badana ummaddu diintii ka bedeli jireen. Markaasaa dadku kala garan wey jiray xaqa iyo baadilka. Laakiin Ilaahay weynaa ummadda nimcadu u galay waxaa ka mid ah, markii hore waxaa loo soo dejiyey diin kaamil ah oo mas'alo kastoo loo baahda laga helayo. Kadibna Ilaahay wuxuu ballan qaaday diinkaas inuusan lumin oo diinkaas uu baaqi noqdo ilaa aakhiru zamaanka. Qofka marka shaksigu inuu baadiyoobaa waa dhacdaa, laakiin diinkii inuu wada lumaa ma dhici karto. Diinku waa cadya, mas'alo kastoo qofku u baahdo diinka islaamka si sax haddii uga raadiyo waa ka helaa. Nabi marka waxaa ummadihii hore markii masaa'il badanu qarsoomaan, xaqa iyo baadilka la kala garo waayo, aa Ilaahay rasuul cusub soo diri jiray ama nabi, nabigaas oo ummadda u caddeeya masaa'ilkii qarsoomay. Saasay ahaayeen. Hadba nabiga la soo diri jiray, Markii nabigaas uu dhinto muddo laga joogo, haddana masaa'il badanaa qarsoomaya, wax badanaa dadku ka tegayaan, diintiiyay bedelayaan, dadkii waa kala gara weynaa xaq iyo baadilkii. Ilaahay raxmaddiis ummaddan kitaabkii loo soo dejiyana kaamilu ahaa, mana dhacaydo weligeed diintii islaamku inay wada lunto. Dadka qayb ka miduu ha baadiyowdo, laakiin diinkiina waa baaqi noqonaa. Dadka qayb ka midoo diinkii nabiga sidii ugu sugan oo waxna ku darayn waxna ka jirayna waa la helaa. Nabigu siduu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa tazaalu daa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq laa yaduruhum man khaalafahum walaa man khadalahum. Marka haddeer ummadda qofkii doonaya diinkii nabiga inuu ogaado, waxay uga xihan tahay juhdi iyo dadaal inuu bixiyo oo diinta islaamka barto. Mas'alo kasta diintii nabigu ogaa karaa. Marka ummadda uma baahna nabi cusub oo masaa'ilka laysku khilaafay hadda kala caddeeya, uma baahna. Maxaa yeelay Nebi Moxamedaa kala caddeeyey. Haddaad doonaydo inaad ogaato xaqa iyo baatilka, diinkii Nebi Moxamed baro sala allahu alay wasalam, isagaa kala caddayna. Mas'alo uusan caddayhin ma jirto, masale uusan caddayhin ma jirto. Marka falaa yaxtaajuuna, ummaddan uma baahna, ilaa diinin diinkoo kayrihi diinka islaamka kayrkiis ah, walaa ilaa nebiyin nabina uma baahna, nabigoo kayri nebiyihim nebigoodii aan ahayn. Salawaatullah ilaahay ammaanyaalkiisa, wa salaamuhu ilaahay nabadgelyadiisu, calayhi nabiga korkiisa ha ahaadeen. Walihaadaa sidaas daraaddeed in diinkaanu kaamil yahay, mas'alo walbaaba ku caddahay, sidaas darteed jacalahu llaahu Nebi Moxamed alla wuxuu ka dhigay khaatama alambiyaa, ambiyada midkii lagu khatimay. Wax nabiyu kama dambeeyo. Xalaa nabi shaqadiisu waxay ahayd inuu masaa'ilka kala caddeeyo. Masaa'ilkuna waa kala cadi, waa kala cad yihiin. Ilaahay wuxuu ka dhigay khaatama alambiyaa. Wa bacaahu, ilaahayna wuxuu Nebi Moxamed u soo diray ila alinsi waljin. Ummadihii horeeto nabi walba ummaddiisaa loo diri jiray, nabiyaalkii hore, laakiin Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ilaahi weynaa jin iyo insi dhammaan asaga u soo diray, dhammaan asagu u soo diray. Falaa xalaala, xalaal ma jiro, ilaa maa axallahu, wixii nebigu xalaaleeyey oo xalaalnimadoodu nabigu sheegay maahne, xalaal kale ma jirto. Walaa xaraama, xaaraanna ma jirto, ilaa maa shaygii maahne xaramahu nebigu uu xarimay. Walaa diina, diinna ma ahan, ilaa maa sharacahu Nebi Maxamed wuxuu jideeyey maahane, oo cid kale oo xaq u leh inay sharci dejido ama masalo xalaalaydo ama masalo xarimto ma jirto. Nebi Maxamedaa shaqadaas alla u soo diray, asaguna naftiisa xaggeeda ka jiday mayne, Allah u soo dhiibo dadku u caddaynayo. Muballiq uu ahaa, isagu muballiq uu ahaa. Wa kullu shayin, shay kastoo akhbara uu sheegay nabigu bihi shayga, fa huwa xaqun, waa xaq, wa sidqun, waana run. Laa kadiba, wax been ah fiihi warka nabiga kuma sugna, walaa khulfa, wax baaqasho ah wixii nabigu sheegay inay dhacayaanna warka nabiga kuma sugna. Ishtiraadulweliyi, weli in loo shardiyo fi nikaax. Nikaax mar haddii la guntayo, weli aa laga maarmaan ah. Shardi waxaa la yidhaha shay haddaan la helin mashruudka aan la helay. Macnaheedu waxay tahay haddaan weli la helin, nikaax xaq ah, saxiix ah, xalaal ah la heli ma. Itafaqa alculamaa, culummadu waxay isku waafaqeen calaa anna lilmar'ati, haweenayda, weliyan, weli inuu u sugnaaday. Gabadhu inay weli leedahay oo nikaaxa xaggiisa ka tawaliya, culummada muslimiintu waa isku waafaqeen. Uma ikhtalafuu, kadib waxay isku khilaafeen fii ishtiraadihi, weliga la shardintiisa. Hal shayay isku khilaafeen, hal iskuma khilaafin. Gabadhu ayada miyaa wilaayada iska leh mase weliyay leedahay? Taas layskuma khilaafin. Waxay isku waafaqeen gabadhu weliyay leedahay, hadduu nikaaxiyana waa dariiqii Ilaahay amray, taas way isku waafaqeen. Laakiin masalay isku khilaafeen culummadu. Masaladaas waxay tahay gabadhu weligii Alla u yeelay hadday ka tashato oo ay nin guursato, nikaaxaas ma ansaxaya mase ma ansaxayo? Saasay isku khilaafeen. Uma ikhtalafuu, culummadu waxay isku khilaafeen fii ishtiraadi, weliga la shardintiisa. Fadahaba, waxay ku tageen jumhuuru ahlilcilmi, ahlulcilmiga badankoodu, ilaa ishtiraadilweliyi, weli in la shardiyo, fi nikaaxi, nikaaxa loo shardiyo. Wa qaaluu, culummadu waxay yidhaahdeen: laa nikaaxa, nikaax saxiixun saxiix ma ahan, ilaa biweliyin, weli un maahane, in weligu nikaaxiya maahane, nikaaxu si kale saxiix kuma ahan. Jamaahiiru ahlicilmi saasay yidhaahdeen.
Wa khaalafat way khilaaftay daa'ifatun koox, kooxdoo min alfuqahaa'i fuqahada ka mida, ra'ya aljumhuuri, jumhuurta ra'yigoodiiyay khilaafeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: idaa tasawajad hadday guursato gabadhu bikayri idni weliyihaa, weligeeda idankiisa la'aantiis, kuf'an nin u qalma oo kuf u ah lahaa gabadha kuf u ah, fa nikaaxu nikaaxu jaa'isun waa bannaan yahay yidhahdeen daa'ifadaas. Wa haadaa madhabkaanu qowlu Abi Xaniifa, waa Abu Xaniife qowlkiisa, washacbiy imaamu Shacbi qowlkiisa weeye, wazuhriyi imaamu Zuhri qowlkiisa weeye, iyo wakayrihim. Waxaa isweydiin la marka haddii mas'alada laysku khilaafo, jumhuurtuba dhinac ha marto, qofka ma shay ku waajibaha jira mase ku doonu iska qaadan karaa? Taasaa laasim ah inaan fahanno, taasaa laasima inaan fahanno. Waidaa waqaca hadduu dhaco atanaasucu khilaaf iyo dood, waidaa waqaca hadduu dhaco atanaasucu dood iyo khilaaf masale laysku khilaafo, wajaba waxaa waajib ah alrujuucu in loo laabto ilalkitaabi kitaabka iyo wa sunnati sunnada. Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allaahi warasuuli. Haddaad shay ku doodaan isku khilaaftaan, Ilaahay kitaabkiisa u laabta, sunnada rasuulka u laabta. Saasaa rabbulcaalamiin u amray. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila allah. Walaa yajuusu ma bannaana atacasubu in loo tacasubo limadhabin. Ma bannaana in qofku uu madhab iskaga dhego yidhaha maya anuu madhabkaana iska raaca. Ow amase tatabucu zallaati alculamaa, culummada akhdaa'dooda iyo simbirirxashayaalkooda in la raacraacana ma bannaana. Oo dadka labay kale yihiin sunnada khilaafa, labay yihiin. Dadku waa saddexoo qolo sunnadiiay ku dheganta, laakiin dadka sunnada khilaafaa labay kale yihiin. Qof wuxuu samaynaa hal madhabu iskaga dhegaa, wuxuu leeyahay shiiqaasu isagaa naga og sawaabka, anuu isagaan iska raaca. Marka shiiqaas wixii uu xaqa ku waafaqo wuu waafaqa xaqii, mas'aladii uu ku simbirraxdana waa uu ku raaca. Aayad kasta iyo xadiis kastoo loo keenana yeelima. Marka meeshii ay caddaato inuu shiiqaasu naska ku khilaafay, ma yeelayo inuu naska raaco. Intaasaa dhibaatadiisa qofkaas. Kooxdaas waxaa ka shar badan koox ayaga dhanba madhabkoodu uu yahay rabitaankayga yaa waafaq. Masaladaas ii fiiri, Shaafici xuu ka qabaa saas, maya ma rabo. Axmed ibn Xambal xuu qabaa saas, maya iga wadkaas ma rabeen. Maalik xuu ka qabaa, ii raadiye. Abu Xaniifa qaba, khalaas anuu maskaab Abu Xaniifan ku raac. Hadduu ka waayo, bal daahiriyada ii baarbaara, daahiriyada qabta nabad waa ayadaan ku raacay. Asaga marka rabitaankiisa wax waafaqa u dan ee dan uma ahan Ilaah iyo rasuul xay yidhaahdeen, macnaha maba raadinayaba taas, waana qolada ugu shar badan. Waidaa waqaca hadduu dhaco atanaasucu khilaaf, wajaba waxaa waajiba alrujuucu in loo laabto ilalkitaabi kitaabka wa sunnati sunnada. Walaa yajuusu ma bannaana atacasubu in loo tacasubo limadhabin madhab ow amase tatabucu zallaati alculamaa, culummada simbirxashayaalkooda ama gafafyaalkooda in la raacraaca ma bannaana. Lianna alculamaa culummadu hayru macsuumiin, kuwa la ilaaliyey qayrkood wey. Culummada dhammaan inay qalad isku waafaqaan macsuumiinay ka yihiin, laakiin mid kastoo ka mid ah macsuum ma aha. Yukhdi wa yusiib, waana gafaa waana asiibaa mid kastaaba. Laakiin maxay macsuum ka yihiin? Dhammaan inay isku waafaqaan qalad, taas ummaddu macsuumay ka tahay, macsuumay ka tahay. Sidaas daraaddeed ahlu sunnuhu waxay qabaan cismat alambiyaa waalmalaa'ika, ma qabaan cismat ala'ima. Raafidadaa qabta, nimanka raafidada aad firqa u lunsan ah aa qabaan a'immadoodu inay macsuumiin yihiin. Waa madhab khatara marka. Lianna alculamaa culammadu hayru macsuumiin, waa kuwa aan macsuumiin ahayn, bal iska badaay hum culummadu curdatun waa kuwa loo bandhigay lilkhada'i gef inay gafaan, wasahwi inay halmaamaan. Fataqacu waxaa ka dhacee minhum culummada azallaatu simbirirxashayaal iyo wal akhdaa'u gafafyaal ayaa ka dhacaa. Kamaa qaala nebiyu, nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam. Nabigaa wuxuu noo sheegay imaamka mujtahidkaa marna waa gafaa marna waa asiiba. Hadda culummada laga hadla waa imaam mujtahida. Imaam mujtahida wax caadiya maahan, wuxuu gaarsiisan yahay culummadu inay ka murmaan Adduunka dhan maanta ma laga heli karaa mujtahid mutlaqa mise lagama heli karo? Heerkaasuu gaadhsan yahy imaam mujtahida marka lagu yidhaahdo, ma ahan culummada caadigaa wax laqlaqbaynaysa, waa ka sii sarreeya. Midkaas ugu sarreeya culummada ee derajada ugu sarreeyda mujtahid mutlaqa ah aan Nebi Maxamed wuxuu noo sheegay marna waa gafa, marna waa asiiba. Maxaad u malaynayda culummo ka hooseyda? Ya kuwa ka hooseeya ka war oo culummada gabal ay yidhaahdeen mujtahid mutlaqa waxaa u dambeeyda qarnigii afraad. Hadda ka warrama, 1000 sano lababa aragay yidhahdeen imaam gaaray derajada mujtahid mutlaqa. Culummada gabalaa heerkaas yidhahdeen. Sawaabku ayuu noqon saas hadduu rabo, sawaabku yuu noqon, laakiin waxay ku tusaydaa mujtahid mutlaqa meesha uu joogo. Taasay ku dareensiinaydaa inaysan ahayn culummo caadiya dadka mujtahidiinta ee derajo aad u sarrayda ay tahay. Sidaasay tahay aan Nebi Maxamed wuxuu leeyahay waana gafa waana asiiba. Fiiriya bal hadalka nabiga fiiriya sala allahu calayh wasalam. Kamaa qaala nebiyu, sida nebigu yidhi: idaa xakama alxaakimu, haddii uu xaakimka uu wax xukmiyo, fajtahada, uu ijtihaado. Fiiri, waa ijtihaada, waa qof gaaray darajatulijtihaad. Uma asaaba, kadibna uu xaqii asiibo, falahu waxaa u sugnaaday xaakimkaas ajraani, laba ajar. Ajar wuxuu ka helaa ijtihaadkii uu ku dadaalay xaqa inuu gaaro, ajarna wuxuu ka helaa asiibidii uu asiibay. Laba ajaruu leeyay. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: waidaa xakama alxaakimu, xaakimku hadduu xukmo, waidaa xakama, hadduu xaakimku xukmiyo oo fajtahada, uu ijtihaado, uma akhdaa, kadib uu gafo. Waa Nabi Maxamed waxa dhaha sala allahu alay slam. Xaakimkii mujtahidka ahaa waa ijtihaada, waa gafa. Falahu ajrun, hal ajaruu leeyahay. Ajarkaas wuxuu ka helaa ijtihaadka, dadaalka uu ku dadaalay xaqa aad waafaqdi, kaasuu ka helaa. Khadda isina waa maqfuura, waa loo dhaafa. Xadiiskana muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim isku waafaqeen. Marka hadday kuu caddaato imaamka mujtahidkaa marmar inuu gafi karo oo aad aragto qowlkiisii oo khilaafsan qowlkii nabiga ama aayaddii, kuuma bannaana inaad aayaddii iyo ka tagto qowlkii nabiga sala allahu calayh wasalam oo qowlkiisa aad raacdo, kuma bannaana. Maxaa yeelay Ilaah ma gafo, rasuulku waa macsuum oo Ilaaha gaf ka ilaaliyey, ayagaa la raaca, ayagaa la raaca. Laakiin caalimku waa gafi karaa, gafkiisana asaga macduuru u yahay oo waa loogu cudur daaraya. Faidaa habata haadaa, kanu hadduu noo sugnaaday marka oo aan ogaanay caalimka mujtahidkaa inuu gafi karo uuna asiibi karo, falaa xujata, wax xujaa kuma sugna, fii axadin qof, qofkaasoo khaalafa uu khilaafay qowluhu hadalkiisu asunna. Qofkii marka qowlkiisu sunnadii nabiga khilaafo, qowlkiisu xujo maaha. Maxaa yeelay sunnadu ma gefto, laakiin caalimka qowlkiisu waa gefi kara. Marka qofkii qowlkiisu uu sunnada nabiga khilaafo, qowlkiisa in lagu dhagaa ma bannaana. Warada waxaa ku soo arooray fii risaalati alimaami Shaaficiyi raximah ullah, wuxuu yidhi: amaa maa dallad, amaa maakii dallad ay tustay calayhi korkiisa asunnatu sunnada, xukunka sunnada nabigu tustay, falaa xujata, wax xujaa kuma sugna, fii axadin qof, qofkaasoo khaalafa uu khilaafay qowluhu hadalkiisu asunnata sunnada. Mas'ala sunnadii nabigu tustay qofka khilaafa qowlkiisa xujo maaha, ma bannaano in la raaco. Wuxuu yidhi: walaakin adkuru, waxaan ka sheegaa, min khilaafin, culummada khilaafkooda, maa shay laysa fiihi nasu sunnatin, xadiid cad uusan ku sugnayn, oo mimaa shay ah dalla uu tusay calayhi korkiisa alqur'aanu qur'aanku nasan si cad, wastinbaadan aw istinbaadan, ama kala soo bixid iyo waxa weeyaan ka fahmid, ow amase dalla calayhi uu tusay alqiyaasu qiyaaska. Risaalada Imaamu Shaafici, safxada 576, taxqiiq iyo sharax Moxamed Shaakir, dabcada Daarulkutub alcilmiya. Wa qaala aydan, Imaamu Shaafici wuxuu kaloo yidhi: ajmaca annaasu, dadku waxay ku ijmaaceen, culummada muslimiinta dhammaan waxay ku ijmaaceen, dadka ijmaacoodu muctabarka yahay waa culummada muslimiinta, waxay dhammaan ku ijmaaceen calaa anna man qofkii istabaanad ay u caddaato lahu qofka sunnatun sunno can rasuulillaah, rasuulka Ilaahay xaggiisa ay uga caddaato sala allahu calayhi wasalam, lam yakun lahu, xalaal uma ahan, lam yakun lahu, qofkaas uma sugnaan, an yadacahaa, inuu sunnadii nabiga ka tago, liqowli axadin, qof qowlkiis uu uga tago, qofkaasoo min annaasi dadka ka mida. Qof hadday sunnadii nabiga u caddaato oo maalan aan ogaanno Nabigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, gabar kasta oo guursata weligeedii idankiisa la'aanna guursata, nikaaxeedu waa baadil, waa baadil, waa baadil. Hadday kuu caddaato aadna aragto Abu Xaniifa yidhi waa ansaxaydaa, xalaal kuma ahan qowlka Abu Xaniifa inaad qaadato oo tiraa ka nabiga waa ka tega. Xalaal kuma ahan, subxaana Allah, xalaal kuma aha. Masalo walbana waa sidaas, maahan Abu Xaniifa kaliya. Mas'alo kasta oo ay kuu caddaato sunnadii nabiga sala allahu calayh wasalam, Ilaahi weynaa aayaddiisii xukunkeeda oo kuu caddaato, xalaal maahan inaad tidhahdo waa ka tegaaho madhab kalan qaadana, xalaal kuma ah. Culammada muslimiintuna ijmaacay ku ahaayeen. Afarta madhabo mid kasta wuxuu dhihi jiray qowlkaygu markuu khilaafo sunnada nabiga, qowlkayga ka taga, qowlkaygu diin maaha, anugu waa gafi kara waana asiibi karaa. Marba hadday caddaato inaan gafay, qowlka qaata nabiga, kayga ka taga, saasuu dhihi jiray. Ilaa ka nabigu waa diinkii Alle noo soo dejiyey, laakiin wixii khilaafa diinka Alle maaha, waa khada wey, diinka Alle maaha. Marka hadalkaas dambe oo Imaamu Shaafici ijmaacana waxaad ka fiiridaa Iclaamu lmuwaqiciin juska labaad safxada 363 ilaa 364. Walaakin zallaat lcaalim, caalimka simbirirxashayaalkiisa, wa akhdaa'ahu, walaakin zallaatulcaalimi dhe, caalimka simbirirxashayaalkiisa iyo wa akhdaa'uhu, caalimka gafafyaalkiisu, tasiiru fitnatan, waxay fitno ku noqotaa lidaa'ifatayn, laba kooxood. Marka caalimka mujtahidka masale ku gafo ama ku simbirirxdo, laba kooxooday fitno ku noqotaa oo ku fidnooba. Ahlu sunnaha kuma fidnoobaan, kuma fidnoobaan. Alulaad, kooxda ugu horaydaa, daa'ifatu waa koox, kooxdaasoo tadumuhu, caalimkii ceebaynaysa, wa tukhadi'uhu, oo ku gaf xukminaysa, bal tuxiilu, bal waxayba u bedelaysaa xasanaatii, wanaagyaalkiisii, sayi'aatin, xumaanyaal. Waa koox fitnaysan oo culummada aflagaadayda. Marka ay arkaan caalim masale ku gafay, waxa weeyaan waa bunbuuninayaan, gurbaanay u garaacayaan, jaahil buu ahaa, waa gafay, sunnadii nabigu khilaafay, qiimo male, caalimkii derajadiisii hoos u dhigayaan. Waa koox fidnaysan. Athaaniyatu, kooxda labaad, daa'ifatu waa koox, kooxdoo tucadimu weynaysa daalika alcaalima, caalimkaas. Koox kale caalimkan unbay weynaynayaan. Wa tajcalu, waxayna ka yeelaysaa aqwaalahu, hadalladiisa, kullahaa dhammaantood sawaaban, sax, saxdaasoo laa yaxtamilu, aan aqbali karin alkhada'a, gaf. Waxay ka dhigayaan sida macsuumkii oo kale, sida raafidadii oo kale. Aqwaashiisa dhammaan waa sax, wax qalad la yidhahdana maba aqbali kartay leeyihi. Waa qalad, waa dariiqii iyo madhabkii raafidada. Bal iska badaaya, kooxdaasu tusawibuhu, sawaab ayay ka dhigayaan hadalkiisa, wa tajcalu, waxay ka dhigay sayi'aatihi, khada'yaalkiisii, xumaanyaalkiisii, xasanaad, wanaagyaalayba ka dhigayaan, ammaanayba uga dhigayaan. Walxaqu, xaqu bayna daa'ifatayni, labadaas kooxood dhexdoodu ahaaday. Xaqu labadaas kooxooduu u dhaxeeya, labadaas kooxood oo waa maxay? Caalimka sunniga ah mas'ale markuu ku gafo waa la ilaaliyaa derajadiisa iyo mansiladiisa. Waxaa la yidhaha sidii nabigu sheegay, mujtahid hadduu gafo ajaruuba leey. Qof Ilaahay ajar siiya miyaad adugu ceebayne? Qalad weynida. Tan kalena lagama dhigo sida nabigiioo kale. Hadday caddaatay inuu khilaafay xadiiskii, xadiiska nabigaa la qaataa ee lama qaato qowl khilaafsan xadiiska nabiga. Meeshaas way u dhaxayda xaq. Culummada muslimiintu waxay ka yidhaahdeen, bal fiiri. Qaala alimaamu Shaadibi wuxuu yidhi raximahullah: ina zallata alcaalimi, caalimka gefkiisa, laa yasixu, ansixi maa, ictimaaduhaa, in la cuskado. Caalimka gefkiisa ma ansaxaydo in la cuskado min jihatin, xagga dhinac, walalakhdu, in la qaataana ma ansaxaydo, bihaa, zallada caalimka, taqliidan, ku dayasho, lahu, asaga lagu dayana. Ma bannaana gefkiisa caalimka in la qaato. Wadaalika, xukunkaasu, haabitun, wuxuu ku sugnaaday, liannahaa, zallada ama qofka caalimkaa khada'iisa, mawduucatun, waa mid la dul saaray, cala almukhaalafati, khilaafid, lisharci, sharciga ay khilaafsantahay.
Caalimka zalladiisu sharcigay khilaafsanta. Walidaalika, inay sharciga khilaafsan tahay daraaddeed, cuddad waxaa lagu tiriyey zalla. Zalle waxaa loo leeyahay sharcigiyayba khilaafsanta, saasaaba zalle loo leeyahay. Wa ilaa falow kaanad, hadday ahaleed zalladu muctadan bihaa wax la tirsado, lam yujcal lama yeeleen lahaa zallada haadihi rutba, derajadaas lama geeyeen, lama dheheen zalla hadday diin tahay. Ee diin maahana, diinkii khilaafsanta. Walaa nusiba, loomana nisbeeyeen ilaa saaxibihaa, zalladaas qofka u saaxiibka ah ku hadlay, azalalu simbiriraxasho fiihaa, mas'alada uu ku simbirraxday looma nisbeeyeen hadday tahay wax la cuska karo. Dhinacii kalu haddana ku baraa fiiri, wuxuu ku yidhi: kamaa sida annahu shaniye laa yenbaqii aysan u habboonayn an yunsaba in loo nisbeeyo saaxibuhaa, zalladaas qofka u saaxiibkaa, ila taqsiiri inuu xaqii ka gaabiyey. Ma gaabin, waa ijtihaaday, waa dadaalay, siday la noqotay. Ma bannaana inaad u fahamto xaqiyo u cad inuu ka tegey, waa qaladtaas inaad ka fahamto, ma bannaana in loo nisbeeyo. Walaa an yushanaca wa anlaa yushanaca wey wa anlaa yushanaca calayhi, waa inaan lagu xumayn oo lagu ceebayn bihaa zalladaas, ma bannaana. Walaa yuntaqasa, waa inaan la nuqsaanin min ajlihaa, zalladaas darteed waa inaan la nuqsaamin. Oo yuctaqada, waa inaan laga aaminin fiihi caalimkaas aliqdaamu inuu galayoo ku dhacay cala almukhaalafati, sharci khilaafid baxtan oo wax weyn aan shubha lahayn, si kas ah inuu sharciga u khilaafay oo uu doortay qaladka, ma ahan in laga caqiideeyo. Waa qalad in saas laga caqiideeyo. Waa inaad ka caqiidaydo inuu ku dadaalayo inuu xaqa waafaqo, laakiin dadaalkii banu aadanka maruu gafayaa. Waa inaad saas ka aaminto. Ma bannaana inaad ka aaminto diinka u cad inuu ka tegey, ma bannaana. Fa ina haadaa kan kullahu dhammaantiis, in lagu ceebeeyo, in la nuqsaamiyo, in laga aamino inuu sharciga khilaafo inuu u qastay, fa ina haadaa intaas kullahu dhammaantiis khilaafu maa shay khilaafkiis weeye taqtadii ay keenaydo rutbatu caalimka derajadiisa fi diini, diinka dhexdiisa ugu daraja, derajada uu diinta ka joogo caalim mujtahid xaakima weeye, waxay keenaydaa inaysan ka dhicin inuu u qastay inuu sharciga khilaafo. Ma ka dhicin, wuxuu u qastay inuu sharciga waafaqo, laakiin macsuum ma ahan, waa gafaa caalimku. Hadduu gafayna ajar in la siinayaa nabigu noo sheegay. Mar hadduu mujtahid yahay, qof Ilaahay ajar siiye lama ceebeeyo. Marka qalad sharciga khilaafsanna lama qaato. Hadalkaas waxaad ka fiiridaa muwaafaqaadka kitaabka la yidhahdo Imaamu Shaadibi uu leeyahay, juska shanaad, safxada 136 ilaa 137, Daaru Ibni Cafaan wa Ibnulqayim. Haddana imaam kale bal fiiri oo nooga warramaya caalim markuu gafo sida ay tahay arrintu. Qaala alimaam Ibnuqayim wuxuu yidhi raximahullah: man qofkii lahu uu u sugnaaday cilmun oqoon bisharci, sharciga islaamka, qofkii sharciga islaamka oqoon u leh iyo walwaaqici xaqiiqada jirta, yaclamu wuxuu og yahay qadcan si go'an wuxuu u og yahay ana rajula ninka rajulka aljaliila weyn alladii rajulka lahu uu ugu sugnaaday filislaami diinka islaamka qadamun acmaal saalixan wanaagsan. Qadamun waxaa loola jeedaa acmaal iyo waxqabad wanaagsan wey, saasaa loola jeedaa. Rajulka islaamka ku leh qadamun saalixun, acmaal wanaagsan, iyo wa aahaarun xasanatun, raadyaal wanaagsan oo islaamka iyo eelkiisa wax badan u qabtay. Wa huwa rajulkaasuna min alislaami diinka islaamka iyo wa ahlihi diinta islaamka dadka ehelka u ahe muslimiinta ah bimakaanin meel weyn ka jooga, nin meel weyn ka jooga, sida Abu Xaniifa, sida Imaamu Maalik, sida Imaamu Shaafici, sida Imaam Axmed Ibnu Xambal iyo qayrkoodba, imaam diinka islaamka iyo dadkiisa meel weyn ka jooga, qad takuunu inay ka ahaataa la arkaa minhu xaggiisa alhafwatu khada iyo wazallatu simbirraxasho, waa dhici kartaa. Zalladaasoo huwa caalimka fiiha zallada macduurun ku loogu cudurdaara uu yahay. Waa dadaalay asagu, xaqa waafaqu islahaa, laakiin waa ku gafay. Bal iskaba daaye, ma'juurun ajaraaba laga siinaa lijtihaadii, dadaalkii uu dadaalay ajara laga siinaa, sida nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam.
Haddaba hadday sidaas tahay, labadii arrimood iska ilaali. Labadiiuu noo sheegaa. Wuxuu yidhi: falaa yajuusu, ma bannaana, an yutabaca, caalimka in lagu raaco, fiiha zallada, masaladii uu ku gafay inaad raacda ma bannaana, oo aad tidhaahdo adoo u jeeda hadalkii nabiga, hadalka nabiga raaci maayee, caalimkaas madhabkiisaan raaca. Taas ma bannaana. Ilaahay uga baq, sidaasu diin maaha, taas ma bannaana. Dhanka kalena fiiri: walaa yajuusu, mana bannaana, an tuhdara, in la qiimo tiro, makaanatu, derajadiisa, derajadiisi in la qiimo tiro ma bannaana, wa mansilatuhu, derajadiisa in la qiimo tiraa ma bannaana, fii quluubi lmuslimiina, muslimiinta quluubtooda, oo laydhaha kaas wuxuu ahaa sunnaduu khilaafay, hoos loo rido caalimkii, waa xaaraan, ma bannaana, ma bannaana. Hadalkaas qiimaha badan Iclaamu lmuwaqiciin juska saddexaad safxada 95 ka fiiri. Labadaas daa'ifood waa qalad. Koox ka liidataa jirta ooba ugu khatarsan, waana kooxda shubahaadka ugu dambeeya kitaabka aan ugu jawaabi doonno. Kooxdan fiiriya. Wa acdamu, waxaa ka weynan badan, wa asharu, ka shar badan, min haadayni daa'ifatayni, labadan kooxood, firqatun, koox, kooxdoo tatatabacu, raacraacaysa, rukhasal culamaa, culummada ruqsooyinkooda. Walaa yahumuhaa, kooxdaas muhiim uma ahan, murugana kuma hayo, ilaa maa shay maahane waafaqa, waafaqay, hawaaha, rabitaankeeda. Kuwii hore waxay ahaayeen laba daa'ifo. Daa'ifo waxay ahayd caalimku markuu gafo sunnaday raaceen, laakiin caalimkiiay ku xadgudbay. Marka dembigeedu wuxuu ahaa caalimka ay ku xadgudbaydo oo makaanadiisa ay hoos u ridaydo, ee sunnada inay raacaan waa ku fiicnaayeen. Kooxdii kalena maxay ahaayeen? Caalimkay inta weyneeyeen oo derajadiisii kor uga qaadaanay khada iyo sawaabba ku raacayaan. Inay culummada qadariyaan saxay ku ahaayeen, wixii uu ku saxan yahay inay ku raacaanna saxay ku ahaayeen. Laakiin qoladaas maxay ku qaldanaayeen? Mas'aladay u caddaato in caalimku xadiiska ku khilaafay inay xadiiska raacaana la rabay. Waxay ku gafeen mas'aladuu ku gafay markay ku raaceen. Labada kooxood, laakiin kooxdan waa ka shar badan. Maa maxay? Ayaga sidoodaba sunna raacid meel umaba taalba. Ayaga waxay rabaan rabitaankooda wax diin uga dhiga. Kan u tega caalimkan: "Sheekh, masaladaas sharciga wuxuu ka qabaa?" Waxa weeye ma bannaana, iga wadka. Shiikh, wuxuu sharcigu ka qabaa? Ma bannaana, iga wad, kana ma rabe. Mid un juu uu yidhaahduu raadsana. Maantoo dhan waa raadina kutubta, waa baara hadduu wax akri karo. U raadin maayo inuu diinullaahi arko, wuxuu u raadinayaa waxaan qalbiga uga jira wax yidhaha waa bannaan yihin inuu helo. Rabitaankiisuu raadina bis, muhiimad kale male. Waa dadka Ilaahay dadka ugu shar badan. Ahlucilmiga gabalna ay yidhahdeen qofka saas u dhaqmaa islaamka waa ka baxaa, marka dambe waa ka baxa, saasay yidhahdeen culammada muslimiintu. Arka bal waxay culummadu ka yidhaahdeen, waa arka bal arka. Wa kullu mukhaalifin, qof kastoo khilaafa, lihadyi nebiy, dariiqi nabiga sala allahu calayhi wasalam, muttabicun, wuxuu raacay, lihawaahu, rabitaankiisa. Sideedana waxaa isgarab yaalla mar kastaba ogaada, qofku inuu rabitaankiisa raaco iyo inuu Nebi Maxamed raaco wax ka dhexeeya male, wax ka dhexeeya male. Dadkuna waa labadaas. Saas darteeda mu'miniintu maxay dadka ugu baaqaan? Ilaah iyo rasuul ha la adeeco, ilaah iyo rasuul ha la raaco. Gaaladuna maxay ku baaqaan? Rabitaanka shacabka, rabitaanka qofka, xorriyatulqowlka, rabitaanka qofka, kaasa la raaco. Waa dandanadooda, waa aas-aaska madhabkooda, waa dimuqraadiyadda asalkeeda. Soo ma jeedid? Rabitaanka dadka. Mu'miniintana waa maxay aas-aaskooda diinta? Allah iyo rasuul ha la adeeco. Waa laba madhab oo iska soo hor jeeda, ogaada. Saas darteeda gaal waxaa u diina waa maxay? Waa loo codayna. Qodobkan waa loo baahan soomaa, waa loo codayna. Codku meesha u bataa u diina, kaasaa xalaal. Codkii laga bataa waa xaaraan. Mu'miniintana xaa diin u ah? Wixii Ilaah iyo rasuul yidhaahdeen. Qof kastoo marka nabiga khilaafa rabitaanu raacay. Fiiri, qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: fain lam yastajiibuu laka, haddaysan adiga ku ajiibin nabiga subano, diinta aad ula timid haddaysan aqbalin oo qaadan oo ajiibin, faclam, ogow, annamaa, wax kale maahan, yatabicuuna, dadku waxay raacayaan, ahwaa'ahum, rabitaankooda. Ogaada, qofkii aan alla iyo rasuul ajiibin oo aan Nebi Maxamed raacin wuxuu raaca rabitaankiisa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, fiiriya dadka rabitaanka raacay: waman qofkeebaa adallu ka baadi badan minman qof Itabaca raacay hawaahu rabitaankiisa bikayri hudan, hanuun la'aantiis xaaluu ahaaday, hanuunkoo min Allahi alle xaggiisa ka ahaaday. Rabitaankiisii oo aan waafaqsanayn hanuun xagga Rabbi ka yimid, hanuun xagga Rabbi ka yimid rabitaankiisii oon waafaqsanayn qof raacay, qof ka baadi badanu ma jiro. Qaala Sulaymaanu Taymi wuxuu yidhi raximahullah: in akhadta haddaad qaadato biruksati kulli caalimin, caalim kasta ruksadiisa, masaladan imaam hebela oggolaaday, masaladanna imaam hebel, adiga mas'alo walba imaamka oggolaadaad ka qaadee. Fiiri, in akhadta haddaad qaadato biruksati kulli caalimin, caalim kasta ruksadiisa haddaad qaadato, ijtamaca waxaa ku kulmaya fiika dhexdaada asharu shar iyo balaayo kulluhu dhammaantiis, shar oo dhan a iskugu kaa imaanaya, shar oo dhan. Qofka marka ruqsooyinka raadsada oo mas'aladii Alla iyo Rasuul xarimeen raadiya imaam qaba ee qaata, shar iyo balaayo o dhan a iskugu tagta. Qaala alimaam Ibnu Cabdilbari wuxuu yidhi raximahullah caqiba hada alkalaam, hadalkan Xaafid Ibnu Cabdilbari ayaa soo raray, markaasuu wuxuu yidhi: haadaa warkaan ijmaacun weeye, laa aclamu kuma ogi fiihi warkaas khilaafan. Culummada muslimiintu waxay ijmaac ku yihiin qofka ruqsooyinka iska aruursada ee mas'alo walba caalimkii baneeye ka qaata, kaliya ruqaska aruursada, inuu yahay shar oo dhan qofa iskugu tagtay. Wa qaala alimaamu Alawsaaci wuxuu yidhi raximahullah: man akhada qofka qaata binawaadir alculamaa, culummada masaa'ilkooda naadirka, caalim hebel midaa ka soo fakatay, hebel midaa ka dhacday, waxaasuu aruursaday, kharaja qofkaas waa ka baxaa min alislaami, diinka islaamka waa ka baxa. Waxaan arki doonnaa dad markii la joogo dahaarada Shaaficiyaan nahay uu leeyahy, marka nikaaxa la gaaro, khudbasiro la gaaro, Xanafiyaan ku raacay uu leeyahay. Maalinba meeshii un rabitaanku waafaqo. Aakhirka kitaabka hadalkaas Jaamicu Bayaan ilcilmi wa fadlihi lilimaam Ibn Cabdilbari, juska labaad, safxada 91 ilaa 92 ku yaalla. Insha Allahu halkaas ayaan ku joojinaynaa. Waxaa bilaabanaysa adiladii mas'alada, aayaadka iyo axaadiistii iyo waxay culummadu ka yidhaahdeen ayadaa insha Allahu qofka muslimka ku filan. Halkaas dersiga koobaad ha ku joogsado. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu wslam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.